Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan idil ahaantii baa khayaarta qaaliga meegustunka ducaleysa ka jirta halkaad naga daanso channelkan Harwa Cabdilawana walaalkiin oo idileh soo dhawaada. Intaa kadib, alxamdulilah rabbil caalamiin, kolley ducadiina waa la aqbalay. Yurub Geenyo maalmihii waxaan idiin soo sheegay in ay xanuunsanayso, weli waxaan idiin soo xaqiijiyey in qalliin lagu sameeyey, weli inay caafimaad qabto. Maalmihii qalliinka lagu sameeyey aan saa idi lahaa way caafimaad qabtay, qalliinkana way kasoo baxday koomadii, laakiinse in yar kadib waa la yara qabtay, laakiin alxamdulilah imikana way ladan tahay. Si kastoo ay ahaataba, waxaa jiray Yurub Geenyo iyo fanaaniin kaloo aada u fara badaniba inay showya dhajisteen maadaama sanadkii cusbaa lagu jiro. Waxaa jira markaa show Yurub Geenyo ay dhajisay, kadibna dadku ay arkeen xaaladii ay xanuunsanaysay iyo showgii dhajisan. Xanuunkeeda iyo showgay soo dhajisatay waxaa horeeyey showga. Sidaa aawadeed dadku waxay lahaayeen mayadoo xanuunsanaysa ay haddana show ay dhiganaysaa. Dadka qaarna waxa ay ku hoobteen oo ay cuneen oo macnaha didka ka siibeen baraha bulshada meelihii laga soo geliyey ee kamisuunka showgeeda oo laleeyahay ma gabadha xanuunsanaysa, imaanka lagaa qaad, sidaad wax leedahay. Kadib waxa go-aan ay ku gaadheen inay ka saaraan barnaamijkiina halkaa lagu kasal gareeyo. Fanaaniin ku jirtay kana mid ahayd fanaaniinta la kala kicin doona habeenka Yurub Geenyo, qaar ka mid ah markii aan la xidhiidhnay waxa ay sheegeen inuu showgaasi uu jiray, laakiin hadda la hakiyey. Sababta loo hakiyeyna ay tahay xaaladda Yurub Geenyo iyo xanuunkeeda, taas oo macnaheeda aynu oran karno qofka hadduu xanuunsanayo ma qabsan karo shaqo iyo show toona. Sidoo kale Yurub Geenyo, sida wararku nagu soo gaadhayeen, fanka inay ka baxda ay rajeynaysaa, macnaha waa siday u hanweyn tahay. Kolley fanaan kastana markuu fanka ka baxayo siyaabaha lagu yaqaana waxaa ka mid ah gaabsiga fanka ayuu ka gaabsadaa ama ka cagajiidaa. Sidoo kale Yurub Geenyo waxaa ku jira beriyii ugu dambeeyey cagajiid faneed, taas oo dadka qaar xitaa ay sheegayeen markii new fanaaniinta waxa beryaan ku dhacay warniyo fanka imika sidii hore kuma aha, inay ka baxdana way u hanweyn tahay ama way ku tashatay, xilligii ay ku dhawaaqaysan baa la sugayaa. Kolley fanka markii fanaaniintu ay ku jiraan, sababta ay markay ka baxaan ay ugu soo noqdaan waxa weeye qofki isagoo wixii jecel oo raba ayuu ka baxaa, hadhow dadna kusoo muxuba noqdaa. Laakiinse qofku markuu iskarbaasho uu isjilciyo, wixiina in badan ka baanaadego, waa uu ka baxaa. Way adag tahay wax shaqadaada ama camalkaaga ahaa adoon camal kale weli helin si aad uga tanaashaa, way adag tahay. Waa inaad heshaa camal kale, waa inaad heshaa go-aan iyo talo iyo hadaf iyo ujeedo aad kaga bixi karto kagana doorsan karto shaqadii hore. Waa taas. Taa macnaheedana ay tahay Yurub Geenyo inay weli qorsheynayso habkii ama wadadii ay uga bixi lahayd fanka. Waan jeclaa maanta inaan u tago isbitaalka ay taallaa, waa isbitaalka Gargaar ee ku yaala Hargeysa. Kolley asxaabta looma shaacinin ama dadka looma shaacinin, laakiin markii dadka loo shaaciyey, loo sheegay, waxa uu noqday dhakhtarkii jam, taas oo keentay in ay dadkii iyo bulshadiiba dhakhtarka wada tagaan ayagoo wada raadinaya Yurub Geenyo halkay taallaa. Xitaa markii dambe jam aawadeed dadka qaar waxaa lagu oranayay waa la qaaday, waa la qaaday. Sababta loo oranaya waa la qaaday wax kale macnaha jaamnimo iyo dadkii oo buuxiyey. Sidaa aawadeed waa qof saa loo jecel yahay, sidaana loogu hanwen yahay. Taasina ay keentay in maanta ayadoo xanuunsanaysa intaas oo qof ay ku kulmaan, oo kuwii u heesi jirtay, kuwii la heesi jirtay, kuwii eryada ka qaadan jirtay iyo dad intii ehelka ay ahaayeenba inay madashii ay ku kulmaan. Macnaha il yartaa isqabatay, waxaa ku kulmay dad iyadoo u wada socda oo laakiin haddana iyadoo hal qof ay u wada socdaan hadafkoodu meel wada yahay, haddana dadki iyagu aan isgaranayn. Macnaha 10 qof oo Yurub Geenyo doonaya oon tobankiiba aan isgaranayn iyagu ayay noqdeen. Marka halkaa waxaa iiga muuqata inuu fanku yahay meelaha dadka lagu midaysiin karo, macnaha united baan maqli jiray, midow. Macnaha fanku waa meelaha lagu midoobo. Waayahay, fanaaniintuna waa waxyaabaha badanaa dadku aadka ay u dhageystaan, aadkana ay u jecel yihiin. Marka waxaan oran lahaa inta fanka ka caajistay iyo inta ka fadhiisatay iyo inta kusoo biiraysaba, intii ka fadhiistay, inta ka caajistay waaba inta ka fadhiistay way ka fadhiistay, inta ka caajistayna way kasii socotaaba. Laakiin inta u soo han weyn iyo inta imika ku jirta, waxaan oran lahaa maadaama kolleyba awoodda intaa leeg uu leeyahay oo dhallinyaradii bulshadiiba saa fankii ay u jecel yihiin fanaankiiba, waxaan oran lahaa fanaaniinta bal ka faa'iideeya xagga wadaniyadda, qabyaaladda, walaalnimada, soomaalinimada, bal xagga uga faa'iideeya oo bal isku daya hadduu sharkiisu badan yahay ba inaad inuun wanaag aad samaysaan oo dad xitaa ishaya aad isku keeni kartaan, meel iskugu keeni kartaan. Waxaad jeclaysan lahaa sida Tukaraq oo kale show ku qabataan.
Labada daamood islaynayaaba ha yimaadaan showgii. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa meel bartana oo la yidhahdo Ceel Afweyn idan show ku qabataan, labada dhinaca islaynayaaba ha yimaadaane. Waar miyaanay hayn dee meelo badan oo saasoo qabiiladu isku laayaan, oo meelo qabiiladu isku laayaan in showya lagu qabtaan jeclaysan lahaa, oo fanaaniinta weli loogu jecel showya ay ku qabtaan, si dadkaas ay iskugu yimaadaan, ayagoo marka dambena heeso iyo madadaalo u sameynaya, wacdi iyo waano iyaga ku heshiisiinayaan, meesha kala kulmaan. Tollaay meydinkiibaa isdilaya, tollaay masaad war waa fani, saas bay noqon lahayd. Laakiinse halka taa markaan kaga imaado, Allaha caafiyaan odhanaya fanaanadeenna Yurub Geenyo, waa qof aad noogu qaaliya, qofaan aad u jecelnahay. In badan waad lahaydeen sawtu raxma, laakiin zawtu raxma way xanuunsanaysaa. Waxaanan ugu ducaynaynaa insha Allah inuu Ilaahay caafiyo, fankana tii ka fadhiisata Ilaahay uu ka dhigo. Kulle waxba kagamay tegin, meydkiisa ka dulkacda, saasaan filayaa. Laakiinse iminka xilligan fanaaniintu inay fanka ka baxaan dadkii hore ama dadkii dhexaba aad bay u fiicnaan lahayd, oo waqtigan u saamaxaynba inay fanka kusii jiraan. Waayo marxaladda waqtigan la maraya waxa weeye fan maaha, waxa weeye bah gig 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 dam gig dam, shaaha bigayska cadayska caanaha kala saar, rug rug midunii keen kala rog, biyaha qabow ha ka dhigin kulule, digsiga kasoo wax soo saasa, wax saasa, shaaha jabcadda igu soo shub, shaaha bikeeyiga iga dac wuu jabayaa, balow dhash qararara, wax noocaasa weeye fan ma. Marka marxaladda iyo waqtiga hadda lagu jiro ayaama dadkii hore ee macnaha sugaanta iyo abwaanida raadsanaya, marxaladda hadda lagu jira aanu saamaxaynba inuu fan kusii jiraba. Macnaha uu karaamo beelay, wuxuu isku darsaday karaamo darro, ereyo xumo, dhaqan xumo, sumcad darro iyo diinteennii iyo dhaqankeennii oon ogolaynba. Macnaha diinta iyo dhaqanka iyo fanka hala kala saaro. Haddii wixii baa la isku wada daro dhibaato. Dhaqankeennu badankiisu wuxuu ku araraa diinteenna, dhaqankeenna in kamidii fanka way kaga jirtaa, sida sacabka la tunto, durbaanka la tunto, waa la ciyaaraa. Ciyaarta laftigeeda ta xunina waa dembi, ta wanaagsanina way wanaagsantahay. Sida hadalka kiisa xunina u xun yahay, kiisa wacanna u wanaagsan yahay, bay ciyaartuna keeda xunna u xun tahay, kiisa wanaagsanna u wanaagsan yahay. Ee kada waxaan ka wadaa, haddii halkaa ciyaar dhaqameed oo rag iska ciyaaraan, iska boodboodaan oo dee habsuugaanado madadaalaha la sameeyo, iyo haddii niika halkaa la isla niikiyo, way kala darantay. Labadaba waa ciyaar, laakiin way kala dhaqan xun tahay, waa ay kala daran tahay. Waad fahmaysaan kole, garaadna waad leedihi, halka ka hadlayna waad dareensantihiin. Marka waxaan oran lahaa Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Waa walaakin hararbaco biloydi leh waa inoo kala dambiis maqal dambo xiise leh iyo Yurub Geenyo xaaladeeda caafimaad oo aad iyo aad u nabad qabta, laakiinse kole qof xanuunsanaya haddana waa jiran yahay, waana xanuunsanaya, ducadana kama maarmo. Waxaan leeyahay Ilaahay khaatumada khayr ha inoogu khatimo. Sidaa iyo isku soo noqosho xiise leh iyo muuqaalka ku xigeenta ku kulmi doono. Waxaan leeyahay